Way adag tahay la sugo wax ka ogaanshaha xaaladaha iyo duruufaha adag ee ku hareeraysan bulshada Soomaaliyeed. Badiba dadka nugul baahiyahaasi waa kuwa aysan araggeenu qabanin mar kasta iyo maalin kastoo aynu hareer marayno. Waa kuwa araggoodu liito, waa kuwa mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisteen keenna wax haysta uu garansiiyo u gargaaridda iyo gurmashada ummaddaasi baahida weyn qaba. Waa kuwa mar walba oo ay dhabanka dhulka dhigan naawinaya maxay ummadda ay diinta islaamka idin walaalayso idinku soo gargaari waayeen, idinkuna soo gurman waayeen. Maalin walba, habeen walba waxaa agteena jooga walaalkeen iyo walaasheen oo baahan, cid iyo ciirsi toonaan haysanin Alle subxaanahu wa tacaala mooye. Waa hooye Faadumo Xaashi Xandulle oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa hooye la dhibaataysan awlaaddeedii oo xanuunsanaysa. Hooye Faadumo Xaashi Xandulle oo dhashay afar carruura, laba ka mid a carruurtaasi waxaa halayla xanuunka maskaxda ee dhimirka, halka midka kalena uu dhowaan ka bogsaday xanuunkaasi, midna lugaha hadda nabara ka qabo. Waa hooye danyar oon cid iyo ciirsi toona haysanin. Maanta waxa ay bulshada iyo ummadda muslimkaba u soo bandhigtay baaqari ku aadan inay ka soo qayb qaataan taakulaynta iyo caawimadani hooyadu maanta ay u soo baahi doonatay. Waxayna hooye Faadumo Xaashi Xandulle bulshada iyo ummadda muslimkaba ka codsanaysaa inay soo taakuleeyaan maanta oo lagu jiro xilli adag.
Xaalkayga iyo xaalka qoyskayga wataan idiin sheegay, reerku waa lix qof, laba ka fayow, labadiina midna waa ardayga yaree degidaarkaa jiifa, midna wuu joogaa isna oo golis buu ka baxo, 7 sannadood shaqa muu helin. Ilaahay qadarkiisa ilaa Riyaale oo halkanaan joogay, ilaa Riyaale jeel magnuunka sidaan ba u laalaadinayay. Iminka labadaas ay kala baxay oo Ilaahay igu ogyahay. Marka saasay weliba ku fiican, laba halkanaan ku hayaa, mid waa jaban yahay. Inantii waa tan oo yaro labanta waaba noo shaqaysaa. Waxaanu u baahannahay waxaa ilaa intaa jeel magnuunkana dhigay, waxaanu u baahannahay eedo in hooy nalaga caawiyo. Shaqana waanu leenahay, waxaanu ku leenahay meel la yidhahda Naasa Hablood. Marka beri hore ayaa nin Ciise Muuse oo inan Ciise Muuse oo aan habaryar ahaa inta la siiyey ayuu anigana i siiyey. Markaa taas waa taa. Aada iyo aad baanu u baahannahay Somaliland in nala caawiyo, anagu cidma kala jeclin. Markii dadkayga xanuunsaday, 70 jir baanahay, waan iska caloolday. Weli maanta ka hore baaq maan diran, mid aakhira mooye mid ifka ah waxna ma weyno, ida wax way iska cunaan. Samirka Ilaahay, ummadda Ilaahay baa Ilaahay ii saqiraa. Halkan iminka dadkii xanuunsanaya lasoo dhigay, qof wali wuxuu yidhahdaa ee afka xidho, ee meel guuldaraa taagantay afka xidho. Marka waxaan ku yidhi Ilaahay casaa wajalle wuxuu ii qoray waayi maayo, ina sheegi maayo ah. Markaa eedda taasi waa taa. Dee waxaanu jecelahay hooyo in laysoo caawiyo, in laysoo caawiyo.
Maxaad hooyo ummadaada islaamka aad weydiisanaysaa maanta?
Waxaan ugu jilicsanay hooy iyo inankoo shaqo laysiiyo. Haa, waa kaa ilaa haa.
Haye, baahida nagu weyn waa intaa. Ka warran iyaga dadkan xanuunsanaya aad haysa, iyaga xaalkooda hadda?
Xaalkooda dee horta laba mid waa kanoo uu jaban yahay oo sariirtan kunaad aragteen oo meelahan soo warwareegaya, bawdadu ka jaban yahay. Wuxuu 3 sannadood buu iminka jabnaayo, birihii baa weli ku jira. Inantiina waa tan. Labadii midna dee waa anigan idiin sheegay. Markaa walaal hooyo, dee labana jeel magnuunkay ku jiraan. Inanta jeel magnuunka haysataa taada cid igama erido, dadka waa la eriyaa. Waa dee midka leeyahay, waxaa la yidhahdaa kaxaysta dadkiina. Aniga cidina ima erido, cidina ima cawriso. Waxaa laygu arkay hooy la-aanta eedo iyo dadkii oo xanuunsanayo oo aan isisanifayo, aan meel ku wada noolaan karayn, ma fahanta, oo dee aan halkaa ku wada noolaan karayn. Marka waxaan u baahnay hooyo in aada iyo aad lay caawiyo labadaas. Marka way iska ladan yihiin, waxba ma dilaano, dadkoodaasay iska dhex joogaan. Laakiin dee waa niman maxaabiis ahoo nin aad buu ladan yahay, dhakhtar wuu u baahan yahay, laakiin waa khalaas. De London buu joogi jiro. Waxaa laygu yidhi xashiishad baa xashiishad buu cabbi jiro, neefaha madaxaa dhintay, boosaan u geeyo. Marka kan inankan dhalay ayuu wuu ladan yahay, inanka gidaarkan jiifa, dadkana kaa unbaa ka guryeystay.
Waa tahay daawadayaal, saad haddaba aad arkayseen amaba aad la socoteen hooye Faadumo Xaashi Xandulle dhibaatada qoyskeeda ka jirta iyo dadka xanuunsanaya inooga warantay. Fariintii ay dirinaysa ama baaqi ay dirinaysana waa inoo soo sheegtay, waana inoo soo bandhigtay. Ummadda islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandba waxay maanta weydiisanaysaa Halkanna maanta ay u soo fadhiisatay inay gargaar bili-aadamnimo u fidiyaan oo wixii tabarteeda ay ka soo caawiyaan, iyadoona ay hooyo Faaduma sheegtay in maanta tamarta ugu weyn ay u baahan tahay hooy iyo sidoo kale in ay helaan wixii ay nolol maalmeed ka dhigan lahaayeen, haddii ay tahay cid caawin lahayd, haddii sida ay sheegtayba wiilkaa maanta waxbarashada ku jira ciddii ka soo caawin lahayd, shaqo siin lahayd, waxbarashadiisa ka caawin lahayd. Fariintaas ayay hooyadan inoo dirsatay maanta. Waxaanu ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaynagu waajibaa oo aynu dabeeqada bisha barakaysan ee Ramadaan cid kasta amaba qof kastoo islaama ku waajibay inuu sakaatulfidriga bixiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa in hooyadani maanta gargaar loo soo fidiyo, looga soo qayb qaato caawimada iyo sidoo kale baahidani maanta ay noo soo bandhigatay. Haddaba walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadaba, maanta waadi, berina waa Alle subxaanahu wa tacaala. Soo caawi hooyadani danyarta ee qoyska xanuunsanaya hor joogta ee maanta idiin soo baaqday. Wixii aad awoodaan fadlan ugu soo hagaajiya numbarkeeda oo ah 4872641. Wixii faahfaahinana kala xidhiidha shaashadda hortiina ka muuqata.